Shirka talabixinta aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka furmay deegaanka Galdogob ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub oo ka qayb galay shirkaasi ayaa qodobkaasi inoo eegaya.
Mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta ayaa maantay degmada Galdogob ee gobolka Mudug ka daahfurtay shirka talabixinta aqoon-yahanka ee horumarinta Galdogob. Shirkani ayaa waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Sheekh Axmed Maxamed Faarax, guddoomiyaha Alminhaaj ee degmada Galdogob, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirka.
Waxaan ka daahfuray maantay shir ballaaran oo loogu magac daray shirka talabixinta aqoon-yahanka ee horumarinta Galdogob. Runta waa shir muhiim ah, muddo dheerna laga soo shaqaynayay. Wuxuu ka hadlayaa oo loogu lafaguray oo aqoon-yahanku ay kusoo gudbiyeen horumarinta iyo kobcinta maamulka, qiimeynta waxbarashada, qiimeynta caafimaadka iyo horumarinteeda, kor u qaadidda iyo adkeynta xiriirka bulshada, haddii Ilaahay kuu run yahay, ka hortagga caadaadka iyo dhaqamada xunxun, kor u qaadidda ilbaxnimada iyo magaaleynta reer maaragtay bulshada reer Galdogob. Qaybahaasoo dhan buu ka hadlay, wuxuuna ka mid ahaa si guud barnaamijka abaabulka dacwo iyo wacyigelineed ee xagaaga 2017 oo mu'asasada Minhaaj ay u qabatay bulshada ku nool deegaankan.
Shirka oo maantay looga hadlay laba qodob oo kale ah qiimaynta iyo horumarinta adeega caafimaadka iyo adkaynta iyo hagaajinta xiriirka bulshada ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Doctor Baydhabo iyo Sheekh Axmed Cabdisamado oo soo jeediyey cashar ku aadan adkaynta iyo hagaajinta xiriirka bulshada.
Qof walba Goldogob ku nool ama Soomaaliya ku noolba, Boosaasan anigu waa joogi jiray, Goldogobna hadda jooga, dadku aada waxay u aaminsan yihiin qof walba oo soconaya inuu tiifow iyo malaariya qabo. Qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu jiran yahay. Mararka qaarkood waxaad is leedahay adduunka qofku wuxuu raadsaa caafimaad. Wacyiga oo aan aada u dhammaystirayn, dadku mararka qaarkood wuxuu jecel yahay inuu helo cudur la sheego. Way fiicnaan lahayd in laga shaqeeyo sidii wacyiga dadka sare loogu qaadi lahaa oo qofka loo dareensiin lahaa waxyaalo badan uu aaminsan yahay inaysan ahayn kuwa deegaanka ka jira. Galdogob 3 sanan hadda ii dhammaatay intaa hadda aan joogo, maanu helin ilaa hadda qof malaariya qaba oo Galdogob ku nool. Kaneecadana dii qarinaysana tii malaariyada keeni jiray maaha. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaya, dawada malaariya waa iska cunaysaan, iska daaya. Dad waanu helnay.
Shaqadeenna oo dhan, juhdigeenna iyo maskaxdeenna iyo fakarkeennu wuxuu ku maqan yahay see hebel u lugoysaa ama kee heble ama reer hebel saa u dhibi lahaa baan ku mashquulsanahay. Dadaalkaygii awooddayda halkaasay galaysaa iyo jife heble iyo magaalo heble ilaa akhiri. Saddexdaas marka kee rabnaa inagu inaan noqono? Saddexdaas nooc: isma gallo, aan kala joogno, iyo aan wada faa'iidno oo saanu labadeennuba meel u gaari lahayn aynu samayno, iyo maya aynu isku shahiidno. Saddexdaasaa mid la dooranaya. Kee baan dooranay? Aynu wada faa'iidno.
Sidoo kale xalay waxaa masaajidka jaamica ah ee degmada Goldogob ka baxday nadwo uu soo jeedinayey Sheekh Maxamed Cumar oo looga hadlayey hagaajinta.
Shuruudaha islaaxinta waxaa ka mid ah qofka wax islaaxinaya inuu laftigiisu horta hagaagsan yahay baa ka mid ah. Yacni cid kasta kama shaqayn karto islaaxinta. Qof yacni wax duminaya oo fasaadka ku guda jira oo gacmihiisu ay wasakhaysan yihiin kama shaqayn karo hagaaga, sababtoo ah dadku kama yeelayaan.
Shirkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 beri ah, waxaana looga hadlayaa lix qodob oo kale ah kobcinta iyo tayeynta maamulka, adkaynta iyo hagaajinta xiriirka bulshada, tayeynta iyo koruqaadista tayada waxbarashada, qiimaynta iyo horumarinta adeega caafimaadka, koruqaadista wacyiga ilbaxnimo ee bulshada iyo ka hortagga muuqaalada iyo dhaqamada xunxun. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.